Waa maxay sababta loo aasi waayey, Allah u naxariistee, marxuun Axmed Xuseen Cadib, sarkaalkii booliiska ee lagu dilay hoteelkii magaalada Hargeysa? Maxaa dib loogu dhigay aaskiisii oo maanta lala ballansanaa? Warar ka soo kordhay xaaladiisii ugu dambeysay. Sida oo kale waxaa jira wiil yar oo tiktokera oo la yidhaahdo Muscab Cadde oo booliiska Jamhuuriyadda Somaliland in yar ka hor ay u taxaabeen xabsiga kadib markii la arkay isagoo bastoolad dhex sita magaalada Hargeysa, islamarkaana shalay uun kasoo degay airportka magaalada Hargeysa. Magaaladii Hargeysa oo noqotay bahalla galeen, yacni khatar ilaa heer uu gaari kara inuu dadka reer Hargeysa uu qof kastaaba hubkiisa qaato, naftiisa iyo maalkiisa iyo reerkiisana difaaco, maadaamay khatar tahay in saacad kasta lagu dili karo. Barnaamijkan aynu ku falanqaynaynaa, wararka oo dhan aan idinku siin doonaa. Share garee barnaamijka, meel fog gaadsii, la wadaag asxaabtaada, kuna soo bir. Wiil inta aanan gelin haddaba xaaladan, Allahu naxariistee marxuumka, wararka ka soo kordhay iyo inaad dib loo dhigay aaskiisa iyo sababta keentay in dib loogu dhigo, horta waxaan ka yar horreysiin doonaa xaaladda dalkoo khatar gashay iyo wiilka dhalinyarada. Wiilka dhalinyaradii wuxuu ka soo degay horta meeshuu hubka dhex haystuu sidaa ugu bootaynaya waa Hargeysa, masallaha buurdhan buu saa u fuushan yahay. Hargeysu ka soo degay. Inankan yar waxaa la sheegaa inuu la shaqeeyo NISA, waxaana la sheegaa in inta badan Xalana iyo meelahaasi muuqaala kusoo duubi jiro, sawirro kusoo geli jiro, waxyaaba fara badan. Okay, Hargeysuu yimid, wuu soo galay. Okay, haddaba su-aashu waxay tahay, hubkan uu haystay, bastaaladan uu ku bootaynayaa, ma mid Hargeysa looga dhiibay ka horbaa mise waa miduu sitay? Dad iyagu hubka yaqaana waxay ii sheegeen, dhalinyarada qaar, inay bastooladaha noocan oo kale ay dowlado shisheeye ku caawiyeen ciidanka NISA si ay isku difaacaan xilliyada khatarta ah. Markaa dadka NISA ayaaba bastooladaha noocana ee wata, maadaama aan hubka aad u kala aqoon, laakiin wararku sidaas ayay sheegayaan. Okay, haddaba inanka yar airportka ayuu la soo maray baa la odhan karaa hubkiisaasi isaga oo wata. Dowladda Somalilandna way ogeyd, NISana way ogeyd. Booliisku marka warkii la baahiyey social media lagu baahiyey kadib bay maanta tallaabo qaadeen. Okay, dadka noocaas oo kale markay soo degayaan yaa qaban jiray? That's question in isweydiino weeye. Awal waxaad maqli jirtay mid airportka halkanoo dad waxaan xasuustaa martan ka sii daayey dad Jubbaland u shaqeeya oo dowlad deegaanka Soomaaliya ku socda Itoobiya oo intay kasoo duuleen Kenya Hargeysa transit ku noqday oo Jigjiga ku socdaa in lagu qaban jiray airportka magaalada Hargeysa. Yacni wuxuu ahaa airportkii secure. Maantana xitaa diyaar eeg, maalinba meel baa lagu celinaya. Maalinta dambe diyaaradaha Hargeysa meeshan unbaa hub lagu arkay, waa lagu celinayo, waxa lagu daray meel hoose. Maalinta dambe Hargeysa dilalkeygan iyo noocyadan unbaa la arkay, kadibna level hoose lagu diri gobolada iyo waxana waxunbaase levello hoose baa lagu ilaa heeray gaadhay. Okay, haddaba kan yar yaa hubo wuxuu magaalada Hargeysa ka geystay? Ma laga yaabay inuu isagu geysan karaba dilka shalay halkaa ka dhacay, maxay tahay, Axmed Xuseen Cabdi? Ma garan karno. Yaa caddayn u haya? Yaa odhan kara ma dili kara iyo u dili kara? Midna ma odhan karno. Laakiin ninka bastoolad intuu sidaa la soo socday Hargeysa dhexdeeda ku bootaynaya, Xamar ka yimid, dal aanu u dhalan, bastoolad dhex sitaa, muxuu yahay waddanku markaa? Noocuu maraya amnigii mee waddankan? Walaal, waa la qaawiyey. Taliyihii sirdoonka, booliiska, dhammaan waxaan oo dhan shaqo ma hayaan, waayo dadkii shaqadan qaban lahaa dhammaantood shaqadii waa laga qaaday, reernimaa lagu qaaday, waa la kala tuuray. Taasaa waxay sababtay in dalkii iyo dadkii wuxuu doonaa soo galaan, ciddii doonta iska soo gelaysa. Rayaan bajaajteedaasaa maanta socota, ee maalin walba waxa socda kuwa maxay Soomaaliya tiktokaradiibaa saa inooga imanaya, cid kastaa saa uga imanaysa, isku furan bay noqdeen. Maanta Muqdisho iyo Hargeysa wax u dhexeeya ma jiro, sidaasay isku susumayaan, baaritaan ma jirto. Marka waxa weeye waddankan madaxweynihii Somaliland u fiirso, inan yar intay waddada kaga soo cararta laabta ka gelayso, sidee bay markaasi qof shooter ah oo intuu sniper la soo istaago meel halkaa madaxweynaha manu ku dhufan karin? War aawi amnigaan haysanaa? Somaliland amni ma yaalo.
Qof kastaana wuxuu ku qasban yahay inuu reerkiisa iyo maxastiisa ilaashado, ama magaalooyinka waaweyn ha ka guuro, miyada iyo meelaha isku ilaaliyo, ama qorigiisa intuu qaato qof kastaaba is ilaaliyo. 50kii guriga isku dhowba ay wax samaystaan oo gaadhkooga iyo nidaamkooga samaystaan oo is ilaaliyaan. Waa intaas. Haddii kale waxa soo socota in dad waaweyn oo magac leh, siyaasiyiin leh, mansabyale la layn doono. Aniga taa iga qora. Okay, taa intaasaan kaga imi. Waa maxay sababta dib loogu dhigay Ilaahay naxariiste geerida? Xalay hore waxaa la shaaciyey in eheladii xabaalaha Naasahablood lagu aasi doono, maaragtay masaajidka tabliiqiyiinta lagaga tukan doono. Hawshii haye baa la yidhi. Ilaahay naxariistay. Markaa masjidkii tabliiqiyiintii dadkii kasoo qeybgeliyay way yimaadeen. Mar alle iyo markii masaajidkii lasoo camiray baa amar baa yimid. Dadkii waxaa lagu yidhi iskala ka kala taga, baaritaankii muu dhammaan, iska socda. Markaasi maalin kalaa la aasi, raalli ahaada, maanaan ka dhammaysan. Amar dowladda ka yimid ayaa lagu soo kala dareeray. Halka arrintii markay marayso waa lagu kala tegey. Baaritaankii marxuumka markaa waxaa la leeyahay waxyaabo badan baa kasoo kordhay. Horta waxa weeye dad badan baa la hayaa, inankii receptionka hayey, askarigii, yacni waxyaabaha la yaabkee laga soo baxay wax ka mid ah askariga hoteelka ilaalinaya meel buu makhaayad ka cabayay baa layidhi, rasaastan uu maqlay, muu odhanin gudaha u galo, war rasaas baa ka dhacday hoteelka uu ilaalinayay, isagoo mas'uuliyadda ammaanka leh. Receptionka inankii fadhiyey muu ka hadlin, kuwii qolalka ku jiray way maqlayeen. Waxaa ka mid ah dadka la haya inan koonfeer ku haysata xagga sare. Dadyow fara badan ayaa markaa meeshii ka buuxa. Haddaba dadkan faraha badan leh qof ma jiro ku dhiirado yidhi war gudaha hoteelkay ka dhacday rasaastani maxay ahayd? Waa qodob. Waxaa leeyahay rasaasta bastooladda wuxuu ka soo qaatay horta marxuumka Allah naxariistay beryaha wuxuu ku jiray campaign. Campaignka wuxuu doonayay sidii wiina Xaaji Nuur, maayirka magaalada Ceerigaabo, uu golaha deegaanka ee dambe u bedeli lahaa. Reerka iyo intana waa la isla gartay baa laleeyahay sidii hawshaa loogu campaign garayn lahaa. Isagoo hawshii socoto oo reerkii is arkeen uu campaignka ku jiro, howlahaasuu barnaamijyadan watay, ayuu halkan usoo guuray. Nin buu u tegey, ninkiibuu ku yidhi nin bastooladaada ii dhiib. Amniga magaalada isaga laftiisu nin weyn oo wax fahansan buu ahaa, sidaasuu kaga soo qaatay. Dowladdu waxay leedahay markaa baaritaankii aanu samaynay rasaastu way u cabaysnayd, gudahay ugu jirtay. Ninkanna wuxuu yidhi war bastooladdu way cabaysantahay, iska jir. Isla markaana xabadani wuxuu ku yidhi sidanaaban ammaan ku dareemaya. Ninkana wuxuu ahaa nin hubka aad u kala yaqaana. Marka dowladdu waxay leedahay rasaastu markaasi ku qaraxday, oo xataa ma aha isdil marka laga tago, wuu isdilay marka laga tago, rasaastaa ku qaraxday. Okay, taa waxa beenin kartaa ninkani maadaama uu yahay iminka ha ku qaraxdo qof shacaba saas, laakiin nin askariya oo rasaas iyo bastoolad cabaysan oo kala yaqaana intuu sidaa iskugu soo jeeda ha wadwado oo rasaastii isagoo wadwadaha ku qaraxdo ha iska jeedin, waa wax yara qariiba. Inta badan inuu qof isdilo dadkeenna u fiirso, had iyo jeer yaa isdilaa? Waa qof ama garanaysaa dumaroo laydhaa way isgubtay, waxyaaba noocaasa. Ma aha dadyowga inta badan waxyaabaha sameeyaa ama nafta iska qaadaa kuwo da'da 50 jir iyo 60 jir iyo 70 jir iyo dad waaweyn. Waayo qofkan wuxuu ogyahay geeridiina wuu sii dhowaanayaa, muslimnimadii baa xidhasa, waxyaaba fara badan baa xidhaya dhaqan. Inta badan kuma dhiirado oo maynaan arag. De anigu ma ogiye qof 65 jira, 60 jira oo la yidhi xaalad noocaasu nafta iska qabtay ama xabad bu isku dhuftay, maan arag anigu really. Ama wayba mujtamaca Soomaalida aad bay ugu yar tahay. Marka baahiyo ama xaalado ku kalifayaana may joogin. Dhanka kale marka laga yimaado, haddii waa la dilay baa laleeyahay, waxyaaba fara badan baa barnaamijka dilkana baaritaankii baa socda, dadyo badan baa loo xidhxidhay, waxyaaba badan baa loo xidhay. Markaa dilka yuu geli doonaa? Ma mid khaarijiya, ma mid daakhiliya, ma mid gudaha? Ma waxa la rabay in la isku dhufto beelahaasi maaragtay Subeer Awal iyo dadka qaar waxay leeyihiin la isku dhufto, khaasatan Sacad Muuse iyo Habar Yoonis, oo dabadeedna lagu dhufto. Dadka qaar may waxay leeyihiin howlo kalaaba jira, assassination guda. 1050 sheeka ayaa soo baxay oo qaarna mala awaal yihiin, qaarna wuxuu dhawaan waa iska falanqayno. Laakiin xaqiiqada waxaa laga rabaa inay CID booliisku soo saaraan ciddii waxan geysatay iyo siday waxan u dhaceen, dembigana si fiican loo baadho, bulshadana la qanciyo. Xataa haddii uu yahay waxaan la qabanna.
La yidhaahdo waarniyo kii horena Hargeysa watii dhalinyartii halkaa lagu dhex dilay, iminkana waatan halkan lagu dhex dilay hoteelkan. Dadka reer Somalilandow ama reer Hargeysa, is ilaaliya, qof kasta xaaladiisa goo dabeedna markaas si guud ammaankii loo wada qabto, la yidhahdo booliiskii wax walba halala soo wadaago. Ceeb maaha inay dowladdu tiraahdo war ammaankii faruhu ka baxay, ma sugi karna ammaankiina dhammaane, ha la is ilaasho. Qofkii tallaabo qaldan qaadaya, kii guri laga kareynaya, kii hotel laga kareynaya, waxba ha la ogaado, si guud arrintaa loogu noqdo. Weydaan odhanayn dee dadka is ilaaliya dhan, qof kastaba hubkaaga iyo qorigaaga intaad qaadato meel soo istaag. Xaaladdu waa intaa. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamaya.